Daawadayaal, waxaa la gaaray xilligii aad nala daawan lahaydeen national and international news.
National and international news brought to you by Dora TV.
Lim Skills Academy has a variety of professional classes, including Maths Functional Skills Level 2 and English Functional Skills Level 2. Our opportunities can support your professional careers, and we will grant your success every step of the way. You are at the right place. Even if you aspire to get to university and don't know where to start, we at Lim Skills Academy can get your professional dreams come true. Welcome to Lim Skills Academy. Enroll with us today. Call us at 0208 556 2738 or 0787 678 2174, and Walter Mugisha will aid your professional journey today.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan daawadayaasheena sharafta iyo qiimaha leh, meel walbaad caalamka aad naga daawanaysaan, kusoo dhowaada national and international news habeenkan caawa ah oo ay taariikhdu tahay 3da bisha Shacbaan ee sanadka 1446da ee Hijiriyadda Islaamka, lana mid ah 2da bisha labaad ee sanadka 2025ka. Bismillah. Daawadayaal, wararkeena habeenkan caawa ah waxa aan ku soo qaadan doonaa dowladda waddankan Britain oo heshiis la gaartay waddanka Tunisiya oo ku yaala waqooyiga qaaradda Africa in aysan soo gudbinin ama ay joojiyaan qaxootiga u soo gudbaya waddanka Faransiiska doomanka yaryar ee ay isticmaalaan. Daawadayaal, sidoo kale habeenkan caawa wararka waddankan Britain waxaan kusoo qaadan doonaa dowladda waddankan Ingiriiska oo doonaysa inay waxweyn ay ka qabato arrimaha NHS-ta waiting listka dheer ee markaasi lagu jiro. Arrimaha bulshada waxa aan kusoo qaadan doonaa su-aal habeenkii xalay aan idiin soo weydiiyo kuna saabsanaa qofka waayeelka ah ee ku jira guryaha dadka waayeelada ay degan yihiin waddankan Ingiriiska, fasax intee ah ayuu waddankani uu markaas uu ka maqnaan karaa? Sideedaba dadka Soomaalida holiday waxay u yaqaanaan 4 wiig in ka badan. Dadka aan la joognana holiday waxay u haystaan 3 maalmood ilaa iyo 7 maalmood. Arrintaasi oo runtii caqabad weyn ku ah bulshada Soomaaliyeed ee UK ku nool. Qofka markuu doonayo inuu holiday aad u booking garayso, islama keeni kartaan, aad bay u adagtahay. Qofka ugu roon ayaa waxa uu ku leeyahay 15 maalmood way ugu yartahay. Arrintaasna habeenkii xalay dadkii nooga soo jawaabay ayaan rabnaa in aan jawaabtooda idiin soo gudbiyo, maadaama aniga habeenkii xalay aanan wax war aanan ka haynin. Daawadayaal, waxaan u gudbayaa arrimaha kheyrka iyo wanaagga oo aad igu barateen hordhaca wararka waddankan Britain, oo runtii dhici karta dad badan in aysan jecleen inaan kheyrka iyo wanaag aan ku bilaabo, laakiin waa ku qasbantihiino anaa warka akhriya. Maadaama warkan akhriyo, waa inaad ila dhegaysataan. Kule anigu waan akhriye, dhegaysta kheyrka iyo wanaagga. Waxaa wanaagsan in qofka walaalka aad u gudbiso si uu isagan uu kaga faa'iidaysto, laakiinse inta badan kheyrka wanaagga marka la sheegayo dadkeena way cararaan, they running away. Waase laga macyahay, waayo waxaa laga yaabaa qool wanaagsan ama shay wanaagsan oo kheyrka ku jiro markaan kuu sheego in maalin nolosha ka mid ah aad soo xasuusato oo aad wanaaggaasi aad samayso. Taasi waa midda keliya oo ay dadka waddankan ku nool inta badan u sameeyaa window shopping wax loo yaqaano. Gurigaadaad ka baxaysa adigoonan akoonka lacag kuugu jirin, shopping centerkaad tegaysa ama mallalka, waxaad eegaysaa dukaamada halkaasi ku yaala, dhar raqiis ah, dhar qaali ah, wax waliba meelaha yaala. Dee maalintu mishaarku kuu soo dhacona intaad fag dhahdo ayaad inta meesha aad wax aad ka rabtay ayaad ka doonanaysaa. Marka arrintan aad idin sheegayo, ama sadaqada ha ahaato ama ceel laqod ha ahaato ama ha ahaado wax alaalo wixii aad markaas aan isleenahay qofka Soomaaliyeed iyo qofka muslimka ah waa uu ka faa'iidaysanaya qayladhaantan aan khayrka iyo wanaagga aan sheeganay. Xitaa heer waxaa la gaaray dad Bakistaani ah ama dad Afghanistaaniyiin ah ama dad runtii ama madowga muslimay ah waddankani inay khayrkaani ay mararka qaarkood ay ku yidhaahdaan, "War saaxiib, 10-kani baan intaad iga qaado kitaab iigu gad oo ii sadaqay." Gabar Soomaaliyeed oo mar waliba keerka ku daawata wararka waddankan Britain ayaa waxay sheegtay, mar waliba kantiinka marka aan fadhiyo oo wararka inta badan waxaa ii suurta gashay, tiri, qaybta ugu horeysa ee kheyrkii wanaag inaan iska dhagaysto ayaa mar waliba waxay yidhaahdaan, "Maxaad dhegaysataa?" Markaasaa waxaan ku iraadaya, tiri, wiil Soomaaliyeed oo sadaqada iyo kheyrka ka hadla ayaan intaan ayaan dhegaystaayo, marka mishaarka aan qaataa in yar ku darsanaya. Gabdhihii way sii weydiiyeen, waa maxay masjid la dhisayo, agoon wax la siinayo, kheyr iyo wanaag? Gabdhihii waxay bilaabeen inay iyagana sadaqa ay dhiibtaan. Marka lagu leeyahay marka qofka waa in uu qaadi noqdaa, waa in uu noqdaa qof kheyrka ka shaqeeya ama samayn kara. Adigaa samayn kartid, Aamina ah. Qof waliba oo ku jiro haatan oo idaawanaya ayaa kheyrkaasi samayn kara. Sidaad ku samayn kartaa? Qofkaad wax ka soo qaaday ajirkiisa uu leeyahay, ajirkaasoo kale adigii kheyla dhaamiye waad leedahay. Qofkii wax sadaqaystay, Ilaahi subxaana wa tacaala lama aha saddex gacmood hadday maraano qofkii ay u tagto, waxa weeye saddexdii qofood oo kheyrkan isku badbedelay waxa uu ajir. Aniga London baan ka aruuriyaa, waxaan geeyaa magaalada Janaal oo ceel laga qoday. Shii Maxamed baa jooga. Shii Maxamed hawshaas buu qabtaa, asagana ajir buu leeyahay, aniga ajir baan leeyahay, gabadhii ama aabihii Soomaali soo dhiibtana ajir buu leeyahay. Waxaan u gudbayaa marka markaan idin leeyahay marka kheyrka ha lagu degdego oo qofka sadaqada ha badiyo, kheyrka ha badiyo. Wax kale ma aha, nafsadan meelay taagantaa no one know. Qof kasta, aniga daqiiqad kadib aan idinla hadlayo, waxaa laga yaabaa in waqtigaygu soo go'o, dhammaado. Waxaa dhici karta habeenka ugu dambeeya is aragin inaan dhici karta, waayo anagan halkan baan ka talinaa, Ilaahayna subxaana wa tacaala dhan kale buu ka tashanaya. Qisadan yar ila wadaagay. Diyaaraddii dhoweyd ee maalin dhoweed ku dhacday magaalada Washington, sida aad la socotaan, waxaa saarnayd gabar muslimad ah oo markii uun dhowaanadan guursatay. Shirkadda ay u shaqayso waxay haysata master degree. Shirkadda ay u shaqayso ayaa shaqo u dirtay gudaha waddanka Maraykanka, waa qaarade. Waa ay ka soo laabatay, ninkeeda airportka ayuu u taagnaa. Iyadana text waxay soo dirtay xilligii diyaaradda ay soo land galeen. Waa la socotaa markii hawada Ingiriiska ay soo gasho, markaa dibadaha ka timaado, marba haddii hawada UK ay soo gasho, diyaaradda soo yara dhawaada altitude-ka ay markaas ay flyga ay ku sameynaysay, qofkii waxa uu furmaya internetkiisii. Haddii EE aa ahayd, haddaa O2 aad tahay, shirkaddaa doonta ahaato, teleefonkaaga onlineka uu ku shaqaynaya. Landing diyaaraddiyaa lagu jira. Gabadha markay bad webigaasi ay agmaraysa ayaa waxay text usoo dirtay ninkeeda oo ay markaas ay ku leedahay, "Mar dhow, daqiiqada kadib landing ayaan samayn doonaa, daqiiqada kadib landing." Waayo already altitude-kii dheeraa ee hawada waa ay kasoo degtay oo diyaaradda aad bay usoo dhawaatay, oo waxaa systemka ka baxay systemka sheegaya in diyaaradda lagu soo horsocday in kale, waayo waxaa loogu talagalay altitude aada u dheer oo markaas diyaaradda marba haddayba aada usoo dhawaato systemkaasa isxira, ma sheegaysa marka wixii ka hor imaanaya. Waa waxyaabihii ciladaha ee dadka diyaaradaha ku takhasusay aad ay kaga hadlayaan. Markaa gabadhii tii rabbiya imaada, helicoptertii waxa ay ku dhacday diyaaraddii. Ninkeeda la wareysanaya waxa uu yiri, textka isagoo dadka tusaya, isagoo ilmeynaya, wuxuu yiri, textka ugu dambeeyey kadib qarax ayaa maqlna, waayo airportka kama uusan fogeen diyaaraddaani dhacaysa. Allahu akbar. Marka Ilaahay subxaanahu wa tacaala isagana meel buu ka tashanayay, gabadhaana meel bay ka tashanaysay. Waxay islahayd diyaaradda way ku land garayn doontaa.
Boorsadaada waad sii qaadan doontaa, intaasoo gift ay xaajigeed hore ugu soo gadatay. Waxay isdhehaysa waad israaci doontaan, gurigiinaad tegi doontaan. Waa gabadha balaankeeda siduu ahaa. Ninkeedana gaariga wuxuu car parkingku ugu jiray, waxa uu sugayay xaaskiisa inay usoo land garayso ay markaas israacaan. Laakiinse amarkii Rabbi ayaa halkaasi yimid oo qofka ma ogaan karo daqiiqada ka dambaysa xaaladda uu ku sugan yahay. Diyaaradda sidee ku dhacday, 60 intaas qofooda ku dhinteen. Gabadha muslimadda Ilaahay subxaana wa tacaala ha u naxariisto, ninkeedana Ilaahay subxaana wa tacaala samir iimaan ha ka siiyo. Waxaan intaas idinkugu sheega waxaa weeye, qofka intaad nooshaha ayaa qurux badan in aad sadaqa dhiibato. Waxaa laga yaaba akoonkaaga hadda inay 100 kuugu jirto, 200, 300, 1000, waxay doontaba ahaato. Habeenkan caawa haddii taada soo gasho, marxuumkaa lagu leeyahay, akoonkaaga waxaa dhici karto PIN numberkaba xaajiyadda inaad ka qarsato. Waa dhibka inta badan ragga Soomaalida haysta. Xaaskiisa ma garanaysa PIN numberka. At least maalmaha ugu horeeya tacsiyada xanuunka jira, caruurtaada caano iyo rootiga u baahnaayeen oo akoonkaasa isticmaalaan. Yaysan dhicin sidii xilligii COVID ka dhacday oo rag badan oo toodii soo gasha oo dhintay, akoonadoodan lacag badan ay ku jirtay, caruurtooda u suurtageli weysay in ay caano ay wax ay ku iibsadaan la waayay. Waayo aabbaha PIN numberkiis waa u qarsaday, xaajiyadiisuu ka qarsaday, meel ma uusan ku qorano. Ragga Soomaalida inta badan notebook ma haystaan oo ay ku qoraan informationka ay ku qortaan. Waayo buuggan haddii aad ku qorato, anigoo ah Hodan Siyaad, waxaan deen igu leh Saalim Salaad Dhoore, 10 baan igu leeyahay. Pageka kale fur, anigoo ah Faadumo Hebel, deen waxaan ku leeyahay Saalim Dhoore oo 40 baan ah. Pageka kale fur. Waayo qofka markuu dhinto oo qabriga lagu dul taagan yahay, qofka waliba wuu ogyahay, intaasoo mid ayaan raacnaa. Qofka marka la aaso, shayga ugu horeeya ee reerka ay dhahaan waxaa weeye: "Yaa deen ku leh hebel? Yaa deen ku leh hebel? Haddaad deen ku leedahayo, fadlan wiilkeeda waa kan, adeerkeeda waa kan, abtiga waa kan, hadda soo sheego." Waayo deenta marka lagugu leeyahay dhibaatadeeda leedahay. Oo Nabi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam janaaso kuma uusan dukanin qof deen lagu leeyahay. Haatana waxaa runtii xaqiiqa ah, inta badan Soomaalida UK baan ka hadlayahay, kulli in most of them deen lagu leeyahay. Ma aha 100%, laakiinse ugu yaraan 70 percentage Soomaalida deena lagu wada leeyahay. Mise saaxiibtiisa waxa saaxiibteeda ha ka qaadato, ama dukaan waxa ka soo qaato, ama qof kale deen ha ku lahaado, ama credit card deen ha lagu lahaado. War deen waa deen. Ama Argos card baad leedahay, ama kaarar buugaagtan la furto wax laga qaato, waxaasoo dhan u qor caruurtaada. Deen muslim iyo gaal ma galo. Deen ereyga la dhaho waa deen. Waad dhimatay, credit card ayaa wuxuu kugu leeyahay 3000, 4000. Shiiqa markuu qabriga dushiisa uu taagan yahay, waxa uu leeyahay: "War qofkaani deen ma lagu leeyahay? Hooyadan dhimatay, aabbahan dhintay, wiilkan dhintay, ma deen baa lagu leeyahay?" Okay, qofka haddii deen lagu leeyahay, marka ehelkiisaa loo fartiimaya, waxaa leeyahay: "Hebel deenkaasaa lagu lahaaye, halaga guda." Deyntu marka waa muhiim. Qofka notebook samayso, ku qor wax alaal wixii lagugu leeyahay halkaa. Carruurtaada waxaad ula dardaarantaa marka inaad tiraahdo: "Aabbo, hadday tayda soo gasho, buuggaas ha la eego." Carruurtu way u fududaanaysaa marka. Buugyaasay furayaan, haddii deen lagu lahaa, hadduu asaga dad deen uu ku lahaa, haddii lacag meel kale ay kaga maqneed aabe ama hooyo. Waxaasoo dhan, Soomaaliyey, yaa la fududaysana. Haddii kale, siduu Nabi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam uu sameeyey maxay ahayd? Wuxuu yidhi: "Janaasadinku ku dukada, laakiin aniga kuma dukanay." Waa qofkii deenta lagu lahaa. Markaa deemanka lagu jiro, fadlan iska qora. Haddii credit card u ahaa, hadda waad nooshahay, installment iska bilow, akoonkaaga ha lagala baxo. Adhow shirkadda ha loo sheego, la yidhaahdo: "War hebel wuu dhintay, lacag intaas ayaa lagu lahaa." Shirkadda laba shay way ku cafinaysaa oo not wixii soo raadsanaya haddii wax value, example gaari Oo installment aad ku dhiibaysay ayaa taadii soo gashay. Hadday taada soo gashay, shirkadda guriga imaanay, gaarigooday qaadanayaan. Credit card lagugu lahaa. Credit cardada inta badan insurance ay leeyihiin, waa ay kugu qasbayaan marka ay credit cardka ay ku samaanayaan. Markuu qofku dhinto, shirkadii oo insuranceka wacayan, waxay leeyihiin hebel hebel waa uu dhintay, lacagtana lacagta insurancekaa soo celinaya intii kun ee markaas qofka lagu lahaa. Iyadoo waxaan aan sheegayo dhan ayba iska riba yihiin oo khatartooda ay leedahay, oo qofka loo doonayo in uu kasii xisaabtamo intuusan credit card uusan qaadanin, intuusan buugga qaadanin. Credit card, yes, waan wada qabnaa, laakiinse maxaa loo qaatay credit card? Waxaa loo qaatay emergency recover waxa la yirahda, markay xaalad deg deg ay kusoo gasho, xaalad deg deg oo aad ka furan karin, oo siiba ubadka ama xaalad baa jiq kaa noqotay, aad deg deg ugu baahan in la xaliyo. Laakiin sideedaba xaaraan xalaal ma cover garayso, soo ma? Taas waxaa kasii daran deymanka dukaamada laga qaato. Mubaaragaan tagaa, kiilo sokor ha lagu qoro, intaa lagu qoro, hebelow kan ha la isiiyo, timirta aan qaato, buuga igu qor. Qofkaas wuxuu ku wanaagsan yahay dukaanka Soomaaliyeed buug ayuu qabaa. Waxaan leeyahay Faadumo waxay igu leedahay 100 baan, Sacdiya waxay igu leedahay 5 baan, waa lagugu qoraya. Adhow markaad dhamatid wiilashaadaa loo sheega, waxaa leeyahay aabbo wuxuu nagu lahaa ama dukaanka Soomaali waaye. Marka lacagaha sidaas u yartaa wuxuu leeyahay hebel waa cafiye, laakiin waxaa ka qurux badan in lacagtaasi la dhiibo. Tan kaloo kasii darna idin sheegay, hadduu aabbe meherkiisa uu aabbihii dhinto oo hooyadii ay joogto, meherkaas yaa dhiibay? Aabbaa dhintay, aabba meherka inuu ka dardaarmay ahayd. Sideedaba shareecada waxay dhigaysaa gabadha marka la guursanaya in lacagteeda gacanta laga saaro, laakiinse haatan lamala dhiibo. Gabadha meherkeeda dib baa loo celinayaa oo waxaa leeyahay hadday tomorrow iswaasho ha isku furato. Waa balaan markaasi ragga Soomaalida ay u degeen gabdhihii Soomaaliyeed. Waxaa lagu leeyahay gabadha meherkeeda ma siinayo, waayo haddii qararaf ay dhahdo isfuro, minas waxa uu ka cararaya inuu meher dhiibo. Justification uu samaysanayaa in uusan meherkaasi uusan dhiibin. Marka culimada inta badan waxay isku waafaqsan yihiin lana ogyahay in meherka gabadha marka la nikaaxayo, hadday codsato in kaash loo siiyo, kaashkeeda gacanta laga saaro. Laakiin waa iska haysanaya, wax soconaya ma aha. Daawadeel, markaa deynta la iska ilaaliya, deynta khatarteeda leedahay, waayo dad badan ayaa credit kaaro, Visa kaaro, intaasoo buugaagta wax laga dalbado, Argoska haba u badnaado, waxyaabahaasoo idil. Waxaa umalaynaa 50%, 70% Soomaalida reer UK inta badan waa la haystaa. Gaari haddaad ka dhimatid waa lagaa soo qaadaa, ciddaa loo imaana waa laga qaadana. Xilliga COVIDka wiilal dhalinyaro badan oo ahaayeen Uber, laakiinse gawaarida shirkad ayaa leedahay ama dad ayay ka qaadan jireen, waa la raadinaya gaariga, kadibna shirkadiyaa loo celinaya. Marka qolooyinkaas inta badan khasaare ma qabaan, laakiinse credit kaarada waa wax la isku haysto. Credit kaarada waxay ka mid tahay marka uu qofka uu dhinto deentii ay ka mid tahay, oo gaalka naftigiisa deen haddaad ka qaadato, you have to pay. Caruurtaadan usii sheeg, notebook samayso, taada hadday soo gasho waa fudud yahay. Aan hadda meelahan dadan deen ku leeyahay, meelahan uu ugu qoran yahay. Marka caruurteeda hadday tayda soo gasho, meeshaas akrinaya, waxay leeyihiin deen baa waxaa lagu leeyahay hebel. Haddaad dhiibta adag ku wanaagsan, haddaadan dhiibinna dee maalin lagu xisaabay ayaa jirto khatarteeda ay leedahay. Marka fadlan deynta la iska ilaaliya. Daawadeel, waxaan u gudbayaa, sidaad la socotaan, maalmihii ugu dambeeyey kitaabo Qur'aan ayaan qaybinaynay. Kitaabada Qur'aanka aan qaybinayn, insha Allah, waxaa ugu dambeysa maalinta Isniinta kitaabadii aan iibinaynay. Daawadayaal, runtii arrintan waxaan idinkugu soo gudbinay waxaa weeye dad badan ahlu khayr ayaa kitaabo dhiibtay, ilaa iyo 4000 oo kitaab Qur'aan Kariim iyo waxaan qaybinay kitaabada juscamaha loo yaqaano. Maanta runtii waxay ahayd maalintii ugu tirada badneyd ee aan kitaabada kitaab jaamacan dhiibno, waayo waxaa loo tagay caruurtii Qur'aanka xafdaysay oo dugsiyada ku noolaayeen, caruurtii Qur'aanka xafdaysay ee dugsiyada ku noolaa. Runtii aad iyo aad ayaan uga helaysaa markaad aragto, waayo wax lagaaga sheekeeyo Wax shuhuud ayaa ka wanaagsan ayay Soomaalida tiraahdaa. Wax shuhuud ah ama ituso itaabsi idinkugu soo gaabaya. Asxaabay, ila eega.
الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. الحمد لله، weli waxaan ku dhex jirnaa khayraadka insha Allahu tacaala oo anaga alxamdulillah rabbil aan ku dhex jirno insha Allah. Waxaan rabaa insha Allah hal tilmiid mise laba arday insha Allah inaan soo waco insha Allah, mise loo aqriyo kalaamu subxaanahu ilahi subxaanahu wa taala jala jalaaluh. قول إن شاء الله تعالى محمود إن شاء الله تعالى، محمود إن شاء الله تعالى أقرأ من قوله تبارك وتعالى بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. قم إن شاء الله محمد.
السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.
وعليكم السلام ورحمة الله تعالى وبركاته.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. يا أيها الذين آمنوا إذا نودي للصلاة من يوم الجمعة فاسعوا إلى ذكر الله وذروا البيع، ذلكم خير لكم إن كنتم تعلمون. فإذا قضيت الصلاة فانتشروا في الأرض وابتغوا من فضل الله واذكروا الله كثيرا لعلكم تفلحون.
Daawadayaal, carruurtana ujeedaan aadka u quruxda badan, Qur-aanka Kariimka xilliga la siinayay farxad weyn ayaa runtii ka muuqatay. Taas ayaa keentay in aan carruurtani la gaarno kitaabada Qur-aanka Kariimka. Ila daawada kilibkan labaad.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Weli waxaan ku dhex jirnaa insha Allahu tacaala dugsiga insha Allahu tacaala. Xili kasta, waqti kasta, macallimiinta insha Allah iyo ardayda insha Allah wixii ayaga dhexdooda insha Allahu tacaala ku jiro waa waxbarasho insha Allah. Waxaa rabaa ardayda mid ka mid insha Allah dadaalka macallimiinta khayr Allah siiyo insha Allahu tacaala. Ardayda insha Allah waxaa rabaa hal arday inaan insha Allah waco khilaaf eebiya loo aqriyo insha Allahu tacaala. أقرأ إن شاء الله تعالى بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. إن شاء الله تعالى wiilka magaciisa insha Allahu tacaala ayaa ana insha Allah عباس إن شاء الله تعالى. عباس إن شاء الله تعالى أقرأ من قوله تبارك وتعالى بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم إن شاء الله تعالى. عباس hal mar إن شاء الله إمام hadalka aayadda أخر إن شاء الله تعالى كلام رب إن شاء الله، فليتفضل مشكورا.
السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. وعليكم السلام ورحمة الله تعالى وبركاته. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. حتى إذا بلغ بين السدين وجد من دونهما وجد من
Maasha Allah, yarka Ilaaha xafido. Kitaabka wuxuu aada ugu dhowaaday speakerka. Marka kheyrkan iyo wanaagga dadkii sameeyey Ilaah ajir xasanaad ha ka siiyo. Runtii maanta waxay ahayd maalintii ugu qeybiska badnaa oo aan kitaabo aan qaybino, maalintii ugu qeybiska badnaa. Ilaa iyo 15 madarasa ayaa maanta waxaa la geeyey kitaabka Qur-aanka Kariimka. Hadduu Eebe raali ka noqdo, inta dhimanna waynu dhammaystiri doonaa sitimaankan. Sidoo kale waxaana laga codsaday oo aan dhiibi doono, waan haynaa lacagta, problem ma laha, laakiinse aan idiin wargelinaya insha Allah. Madrasooyinkaas caruurta dhulkay fadhiistaan, xitaa ma haystaan saliyadii ay ku fadhiisan lahaayeen. Hooyo Soomaaliyeed oo xaafido Qur'aan ah oo gabdha Qur'aanka barta, iyadana waxay soo codsatay in loo iibiyo wixii dhulka carruurta ay ka fadhiisan lahaayeen, carada. Alxamdulilah, alxamdulilah. Mar waliba codsiga dadka ahlu khayrka ay soo dhiibtaan waan fulinaas, intay doontaba hanugu qaadato insha Allah. Sitimaankan waxaan isku dayi doonaa ilaa iyo 50 salli oo noocyada waaweyn ah, ama maxaa lahay, carpet ma ahan, waxaa kan balastikada oo saddexda mar isku laabma. Ilaa iyo 50 xab ayaan waxaan gaarsiin doonaa madrasooyinkaasi kala duwan oo aan filay insha Allah caruurtaasi masaakiinta ah dhulka carada uun wax ka celiya waa inay helaan. Anagoo dhan dhulkan sidaas u fadhiisan jirnay, laakiin annaga waxaan kaga duwaneyn runtii xilligaasi inta coos la soo goro ayaa dhulka la dhigan jiray. At least wax uun protector ah ayaa runtii aan heli jirnay. Laakiinse haatan waxaad moodaa busti inay aada u badan tahay. Cunugii madrasada loo soo dira caraaba isku daboolaysa, oo cunuga xitaa hooyadiis hadday saliid usoo mariso, asagoo dhan wuxuu noqonayaa das. Marka carruurtaas insha Allah ilaa iyo 50 xabo oo saliyada noocaasi, nooca waaweyn oo balastikada oo inta badan Saddexda qayb isku laabmaya ayaa waxaan gaarsiin doonaa madrasooyinkaasi, si ilmahaas masaakiinta ardayda ah ee runtii diinta baranaya, maaragtay, inay Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ajar uu naga wada siiyo. Runtiina waa waxa loo baahan yahay in kheyrka iyo wanaagga aan inagoo idil aan u degdegno. Clipkii ugu dambeeyey ila wadaaga.
Ilaahay subxaanahu wa tacaala wada xafido dhammaan, insha Allahu taala. Khayrka jaa walaalkayga Saalim Salaadhoore, insha Allah carruurta, insha Allahu tacaala waa faraxsan yihiin, alxamdulillah badan ujeeda, alxamdulillah. Kitaabaha kuwaa dhan waa qaar waxaa fi Qur'aan waaye, qaar hadda alxamdulillah baranina, alxamdulillah. Dadaalka macallimiinta waa dadaal, dadaalkooda ma yaro. Marka insha Allahu tacaala macallimiinta ayagana ajar iyo xisaan Ilaaha ka siiyo, sababta majaan waa carruurta, insha Allahu tacaala. Maanta qof maanta alxamdulillah baranina xal xalaf maanta ku baranay, wallahi shay khayr, shay qaali waay diintana, insha Allahu tacaala. Sidaa Ilaahay noo sheegay maanaa is caawiya, anagana insha Allahu tacaala caawitaankaas ayaa hadda ku dhex jirnaa. Marka insha Allahu tacaala Ilaahay waxaan ka baryaynaa insha Allah muraadkiina Ilaahay wada sakhiro, muraadkooda Ilaahay wada sakhiro. Qofkii xanuunsan Allah caafiyo, qofkii xanuunsan Allah caafiyo. Qof kasta dhiban dhibka Allah ka dulqaado. Qof kasta muraad leh muraadkooda Allah wada sakhiro. Inta u xiran walaalkeena Saalim Salaad Dhoore muraadkooda mid adduuna mid aakharo Ilaah wada sakhiro. Kuwii xanuunsan Allah caafiyo, kuwii muraad leh muraadkooda Allah wada sakhiro. Ilaahay waxaan weydiisanaya insha Allahu tacaala, dhulka ayaan ka duceyna, samaawaadka Ilaahna aqbalo, dhulka ayaan ka duceyna, samaawaadkana aqbalo. Aamiinteena iyo aamiinta malaa'igta Ilahna kala siiyo. Markas oo kastana walaalkeena Saalim Salaad dadaal.
Daawadayaal, wax waliba waa itus oo itaabsi. Waxaan isku daynaa in qofka aan tusno waxaan sameyno, waayo qofka waxaa wanaagsan walaalka shilin hadduu dhiibto inuu arko shilinkiisa halkuu ku dambeeyo. Rabbi subxaanahu wa tacaala waxaan ugu baryayaa dadkii ka qayb qaatay kitaabadaasi aynu qaybinaynay, saliyaasha aan haatan aan iibin doono, shahr Ramadaan oo fooda nagu soo habeenkan caawa oo reedi Geeska Afrika ay 3dii bisha Shacbaan ay tahay. Waqtiga sidaa ayuu ordaya, waqtigu waa hilaac ordaya, waqtigu waa hilaac ordaya, waqtiga sidaasuu cararaya, sidaa ayuu u socdaa. Allahu akbar. Ilaahay subxaanahu wa tacala waxaan ka baryaynaa xusnulkhaatuma inuu nagu dilo, inuu xusnulkhaatuma nagu dilo. Daawadayaal, wararkeena habeenkan caawa ayaan u gudbayaa kheyrka iyo wanaagga. Waxaan filayaa intaasi inay nagu filan tahay. Rabbi subxaanahu wa tacaala waxaa weeye qofku hanuuninayo maba la tashtaba. Qofku Ilaah hanuuninayo lama tashto, oo Ilaah hanuunkiisa, Allahu akbar. Marka Ilahay waxaan ka baryanaa kuwii Ilaahay hanuuniyo inuu nagu daro, annagana aan dadaalno, sadaqada aan ku dadaalno, khayrkii wanaag aan ku dadaalno, agoonta aan u naxariisano, isu Ilaahay subxaanahu wa tacaala yowmal yaquuma alxisaab uu noogu naxariisto, aanna ka mid noqonno kuwa la yiri baabul sadaqa ha ka galaan. Albaabyada jannadu waa badan yihin, mid ka mid ah oo Ilaaha noo sahlo jannada meel un haddaad ka hesho, Allahu akbar. Laakiinse baabul sadaqa ayaan xoogga saarayna insha Allah inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala naga geliyo. Dada albaabka waxaa ka gelaya, maxaa la dhahay, saa'imiinta oo qofka dadka sooma, dad baa xaafid Qur-aan albaab gooni Ilaah ugu talagala. Allahu akbar. Dadka waa kala duwan yihiin, laakiinse baabul sadaqa ayaan xoog sii saarayna. Ilaahay subxaana wa tacaala isagaa naxariis badan, hanoo naxariisto. Daawadayaal, waddankani Britain waxa ay aad i aad ay kaga cabaadayaan qaxooti aad u tiro badan oo inta badan ka soo gala waqooyiga waddanka qaaradda Africa, aan iraahda waqooyiga qaaradda Africa, wadamada Morocco, Libiya, Tunisia, wadamadaas oo qaaradda Yurub aad u saaran ayaa dooman yaryar oo nooca loo yaqaano sharaaca iska yaryar ay dadka ay kaga soo gudbaan, iyagoo markaasi soo gaaraya wadamada Gariiga iyo Faransiiska ay aada u soo gaaraan. Wasiirka arrimaha dibadda ama xogayaha guud ee wasaaradda arrimaha dibadda ee waddankan Britain, Master Lammy, ayaa waxa uu sheegay in ay heshiis ay la gaareen dowladda waddanka Tunisia, iyagoo ka codsaday in doomankaasi ama small boat oo waddanka Faransiiska soo gaara kana imaada waddanka Tunisia in lasoo afjaro arrintaas, iyagoo dhaqaale gelinaya. Lacagta ugu talagaleen ayaa waxa ay tahay 5 milyan oo poundka lacagta waddankan Britain, iyadoo markaasi projectkan loogu talagalay North African countryga ama wadamada waqooyiga qaaradda Africa.
Oo Faransiiska aada usoo gala. Sidaas darteeda Tunisia waa ay aqbaleen, waxa ayna sheegeen inay aad i aad ay u ilaalin doonaan xeebahooda, siiba Sub-Saharan Africa, dadka markaasi doonaya in ay usoo gudbaan waddanka Faransiiska, kadibna ay soo aadaan waddankan Britain. Waddankan Ingiriiska ayaa lacago badan waxa ay ku kharash gareeyaan dhankaasi iyo wadamada ay inta badan ay qaxootiga ay kaga yimaadaan ee doomanka kusoo gudbaan. Ugu yaraan 66,000 oo qofood ayaa waxay iskaga soo guushaan 37 mayl oo markaasi u jirta Tunisiya iyo waddanka Faransiiska. Dadka ugu badan ee doomankaasi kusoo gala waxaa ugu horeeya dadka u dhashay waddanka Jad, sidoo kale Suudan, Eritrea ayaa ku jirta. Soomaalidu haatan waxay noqdeen dad aada ugu yar in ay kusoo tahriibaan jidkaasi khatarta ah, waayo inta badan dhul weyn ayaa u dhexeeya oo magafa ayayba kasoo gaari karinba meesha loo yaqaano Libiya iyo waddanka Tunisia. Magafaha waa kuwa inta badan aada u bahdila dadka dhulkooda kasoo tahriiba. Daawadayaal, sidaad la socotaan, waddanka Maraykanka diyaarad labaad ayaa dhacday oo la sheegayo inay ku geeriyoodeen ilaa lix qofood oo kale. Diyaaradan oo ah nooca medicalka ama ay isticmaalaan dhakhaatiirta, laguna wada wiil yar oo aada u xanuunsanayay. Diyaaraddaasi ayaa la sheegayaa in ay kusoo dhacday magaalo gudaheeda, islamarkaasna haatan la sheegaya gaari halkaasi marayay dadkii saarnaa inay ku geeriyoodeen, laakiinse tirada gaarigaasi inta qofoodoo saarneed lama sheegin oo haatan baaritaankii ayaa wili socda. Tii ka horeysay ee magaalada Washington ku dhacday ayaa ugu yaraan 67 qofood ay ku geeriyoodeen, iyadoo markaasi la sheegayo in dhanka qolooyinka kontaroola diyaaradda iyo qolooyinka diyaaradda hagayay ee haatan geeriyooday isfahan la-aan dhexdooda ka dhacday ay keentay in labada diyaaradood, helicopterka iyo tan kale ee rakaabka waday, ay halkaasi ay ku burburaan, dadkii saarnayna aysan qofna uusan ka badbaadin. Daawadayaal, sidaad la socotaan, dhaqaalaha waddankan Ingiriiska oo aad iyo aad u ciirciiraya ayaa dowladda waxa ay sheegtay in ay sameyn doonaan qorshe cusub oo la doonayo in culayskaana lagu dhimo. Qorshahan ay doonayaan waa maxay? Waxaa la isweydiinayaa, dadka waddankan Britain wayba daaleen, oo waxay la daaleen biilashii, oo waxay la daaleen noloshii kale, oo waxay la daaleen wax alaalo wixii runtii qofka bini aadamku u baahan yahay waddankan. Wax waliba cirkaas isku shareereen. Poundkii lacagta waddankan Britain waa la socota, ilaa iyo 80 iyo dhowr buu maraya qofkii markaasi doonayay inuu reerihiisa lacag u dirsado. Waxyaabahaasoo idil waxaa weeye siyaasadda degela'san ee xisbiga Labourka. Ilaa haatan waxaa la isweydiinaya qorshe noocee ah ayay dowladda markaasi ay doonaysaa. Qorshahani waxay yidhaahdeen sitimaankan haatan bilanaya ayay soo gudbin doonaan oo la doonayo in dhanka dhaqaalaha wax looga kabo. Sidoo kale dowladda waddankan Ingiriiska ayaa wadahadallo waxa ay kula jirtaa ururka midoobay ee qaaradan Yurub, oo markaasi aad ay kaga hadlayaan ardayda wax ka barata ee Britishka u dhashay wadamada qaaradda Yurub, wadanku doona ha ahaado, waa qaaradda Yurub ay ka baxday, iyo ardayda qaaradda Yurub ka yimaada ee doonaya in ay halkan jaamacadaha ay ka dhigtaan. Systemka Brexitka ayaa waxa uu sheegayaa qofka inuu 180 maalmood ka badan uusan waddankan uusan sii joogi karin. Wixiise 180 maalmood ka badanna qofkaasi laga yaabo in deportation lagu sameeyo ama siyaabo kale ay qolooyinkan immigrationku aad aad u mooda inay u kacsan yihiin maalmihii ugu dambeeyey. Haddaad aragteen baabuur yellow iyo black isku masabiran oo isla markaasina ku qoran qolooyinka ilaaliya borderka ama xuduudaha ayaa magaalooyinka waaweyn aada ugu bata maalmihii ugu dambeeyey. Looma maleeyo inuu qafaal jiro, laakiin Sacuudiga waa uu ka daran yahay. Waddankan dad baa u haysta in Sacuudiga unbaa wax tarxiilaa maqalni jirnay, laakiinse Ingiriiska waxa uu ka mid yahay wadamada aadka wax loo tarxiilo caalamka, marka laga reebo waddanka Australia oo iyaga caan ku ah systemkan tarxiilitaanka oo dadka waddanka laga saaro. Ingiriiska saasoo kale every single day waddankani dad baa la qabtaa, deportationa lagu sameeya. Waa goorma marka deportationka lagu sameynayo?
Waa marka adigoo sharci kaa dhacay aad waddankan aad ku nooshahay, ama qolooyinka haatan aad u shaqayso lagu khasbay qofka haddii uusan residency uusan waddankan uusan ka haysan, uusan shaqogelin karin. Hadduu qofka uu u shaqeeyo shirkad, waxaa dhacaysa marka in aad shirkadaasina la ganaaxo ilaa iyo 10,000 oo pound, isla markaasina qofkaasi deportation lagu sameeyo, waddankana mar dambe uusan dib ugu soo laaban. Waayo waxay systemka iskaga meg yihiin waddanka Maraykanka oo ah qofka haddii systemka immigrationka red stamp lagu saaro, Ingiriiska dambe ma soo gelaysa. Marka qofku waxaa roon inuu residencygiisa iska controlo hadduu waddankan ku nool yahay, iyo inuu qofka mar walba la socdo. Marba haddaadba qaxooti tahay, marba haddaad waddan kale ka timid, qaxooti baa waddankaas aad ku tahay, waa inaad is ilaalisaa, shuruucdooda aad ilaalisaa, waxyaabaha keenaya in waddankani lagaa saaro waddankan. Xitaa adigoo British ah, haddaad dembiyada qaarkood aad gasho, waxaa weeye baasaboorka guduudan waa lagaa qaadanaya. Marka adigoo Yurub ka timid maxaa tahay? Marka waa aragta carruurtii yar oo Yurubta ka yimid oo waalidkooda ay Soomaali yihiin, hadday dembiyada qaarkood galaan, the end of xabsiga, kateenadaa lagu xiraa, waxaa loo diraa wadamada ay kasoo jeedeen, ama Norway ama Denmark ama Holland, meesha doon ahaa, deportationa lagu sameynaya. Gabadhii ku biirta qolooyinka xagjirka ah oo haatan ilaa haatan ku sugan xuduudka Syria iyo waddanka Turkiga, baasaboorka guduudnaa dhan ayaa laga qaaday. Gabadhaas intay ku dhalatay, reerkeeda ugu yaraan 60 sane waddankan Britain ku noolaayeen. Waddanka Bangaladesh waa ay diideen in dib loogu celiyo, meeshaas qaxootiga ayay degan tahay. Gabadhaas Shamiima ayaa la yidhaahdaa, East London ay ka baxday ayagoo saddex gabdhood ah. Waxay ku biireen qolooyinkii xagjirka ah ee Syria. Laba gabdhood halkaasay ku dhinteen, mid ka mid ah badbaadana Ingiriiska waa ay diideen, baasaboorkeeda waa la cancel gareeyey. Waddankay u dhalata originalkeed ma u dhalan, Bangaladesh ay kasoo jeeday, waxay dhaheen looma keeni karo, waa sun. Marka waa in dadka ay arrimahaas aad ay kaga taxdiraan. Teeda kale, groupkii xajka ee sanadkan 2025-ka, groupka inta aan u xareynay, intii Britishka ahayd Sacuudiga waa soo gudbiyay habeenkan caawa, way ogolaadeen. Dadkii Britishka ahaa ee baasaboorradooda aan qaadnay xajkii waa loo soo ogolaaday. Weli waxaa ku maqan oo aanaysa soo jawaabin dadka Yurubta ka soo galay. Ma diidan yihiin? Already systemkay ka arkeen markay galaan in systemkan loogu talagalay United Kingdom, laakiinse waddan kale kasoo jeedo ilaa hadda lama og reasonka. Warkaasi maantuuna soo gaaray. Runtii waa mid aad runtii looga naxo. Dad badan oo Yurubiyan ah oo xajka sanadkan doonay ayaa jiray. Kolley waxaynu dhowrnaa waxaa weeye wasaaradda awqaafta iyo arrimaha diinta ee Sacuudiga in ay dadkaasi ay kasoo jawaabaan. Markii horeba wiilasha systemkan sida abgaraynaya intaysan la bilaabin waan u sheegay, waxaan dhahay qofka marka waxaan aad usii buuxinaysaan, aad u diyaarinaysaan, residencygiisa United Kingdom ha loo raaciyo. Waayo dadkan Sacuudiga la dhaho meeshan anaga ka fikireen uma joogo. Waa dad lacag leh, waa dad runtii awood badan isticmaalaya, dad aad u qab weyn. Markuu systemka uu soo dhaco, dhalinyaro yaraa ka shaqeynaya, this person London UK, nationality Finland ay arkayaan, way drop garaynaya. Marka group dhan oo laysku daray oo wadamada qaaradda Yurub Ingiriiska ahaa, intii Ingiriiska ahaa ama British passaportkii ogolaaday, dadkii kale ilaa hadda hal lagama helay. Marka dhibaatadaasaa jirto. Marka Ilaahi subxaana wa tacaala dadkaas xajka u diyaar garoobay ee wadamada qaaradda Yurub runtii ka yimid oo waddankan Britain ku nool, iyagana Ilaahi subxaana wa tacaala ha u fududeeya, anagana hanoo fududeeya, waayo mas-uuliyaddu aad iyo aad bay u adag tahay. Marka arrimaha aan idiin wada waxaa weeye oo dhanka waxbarashada, daawadayaal, aan dib ugu laabtay ardayda markaasi UK ama dhankaasi tagay, in heshiis ardayga 4 years, maadaama ay jaamacadaha ugu badan tahay, in ardayga Yurub ka yimaado oo jaamacad soo doonta oo lacagtiisa iska shuban la ogyahay inuu 4ta sano ee jaamacadda halkan uu ka dhiganayo aanan problem uusan immigration kala kulmin. Sidoo kale ardayga Britishka ah hadduu Talyaaniga wax uu ka baranayo, isagana in xagga aanan lagu dhibin 4ta sano uu jaamacad u dhiganayo. Waa heshiiskaasi dhanka educationka ah ayaa waxaa u socda Ururka Midoobay ee qaaradda Yurub iyo waddankani Britain. Daawadayaal, dawari ma dhammaado.
Warka halkaas habeenkan caawa kusoo afjaraya. War haddii la yidhahdo waa la sii wadayaa, waa uu kula sii tagaya. Daawadayaal, waxaan ku jirnaa bishii Shacbaan. Habeenkan caawa ay saacadda haatan bariga qaaradda Africa oo tahay 12-kii iyo 40 daqiiqo magaalada Muqdisho iyo Sacuudiga, Maka, Madiina, wherever ay dadku ay ku nool yihiin. Anagana 9-kii iyo 42, waa 3-da bisha Shacbaan. Durbadiba 3-dii ay gaartay. Maxaa loo baahan yahay waayo? Marka qofka waxaa loo baahan yahay preparation for shahru Ramadan. Preparation maaha inaad exercise samayso, maaha inaad, maxaa la, raashin badan aad sii cunta, islahda dee engineka batrool fiican kusii shubo, kuma xirna. Waxaa la baahan yahay in qalbiga ama niyadda uu qofku uu ku hayo ducadii Nabi Maxamed sal Alla alayh wasalam, "Allahuma ballighna shahru Ramadaan." That's it. Inaad ducadaasi badiso inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala bisha barakaysa ee Ramadaan uu caafimaad iyo khayr unagu gaarsiiya. Daawadayaal, maadaama Shacbaan lagu jiro, aynu dadaalno. Maxaynu ku dadaalayna? Waxaan ku dadaalaynaa balaankeena dadkii agoonta ahaa, fuqaradii, masaakiinka, ehelka, dadka aan wax haysanin, sida aan wax aan u gaarsiin lahayn. Qalbigaagu un ha ku jiro in aad wax uun sii horumarsato, xabad timirba Ilaha ka dhiga. Waxa weeye, mar waliba oo aan runtii aan qodobkaas aan soo qaato, aad bay muhiim u tahay in aan wax uun isla sii ogaan, insha Allah. Baqiilnimadu ma wanaagsana, baqiilnimadu ma wanaagsana. Labada gacanna waxaa la yidhi mar waliba tan saraysa ayaa khayr badan. Labada gacan tan saraysa ayay sadaqadu. Loogadeennana waa aragtay, loogadeena waxa weeye gacanta saraysa iyo gacanta hooseysa. Tan hooseysa markasta tan saraysa ka wanaagsan. Maxaynu dhiiban karnaa marka? Waxaynu dhiiban karnaa in dadkaasi masaakiinta biyo la siiyo, aad bay muhiim u tahay. Timir la siiyo aad bay muhiim u tahay. Xabad timir ah ba sadaqaysa, Rabbi subxaana wa tacaala maalin buu kugu furanaya. Timirta iyo biyaha aaday muhiim u yihiin. Qofka markuu maalintoo dhan uu sooman yahay, dhulkuna waa dhul kulul, waad la socotaan. Dadka qaarkood lacag ma haysta. Anaga reeraheena waxaa laga yaabaa 200, 300, 400, 500 oo dollar in loo diro, welina way cabanayaan. Waxaa lagu leeyahay lacagta baa nagu yar, waayo lacag badanay barteen. Laakiinse dadka qaarkood markaad $5 u dirto, wuxuu ku leeyahay sitimaankan wax alaala waxa isku habaysan karo ayaan isku habaysanaya. Soomaalida maahmaha aada qurux badan baa jirto leh: qof waliba tayadiisa ayay qodaxda kula tagtaa. Qodax hadday meel taagantaha oo aad ku istaagto, aad xoog badan tahay, nin dhisan aad tahay, si waayo culayskaagii qodaxda kugu tegaysaa. Haddaad caato tahayna intaas yar bay kugu tegaysaa, waayo culays badan oo qodaxdii koraya ma leh. Marka qofka 1000-ka baan la siiyo wuxuu u dhaqmayaa si kunkaasi easy oo tahay. Qofkii shanta la siiyana sidaasoo kale u dhaqmaya. Marka dadka dhaqaalaha lahayn in yar haddii la siiyo way iimaansadaan, timiray gataan, bur iska yara dhici rabay gataan. Been idima sheegay, dadka qaarkood waxay gadanayaan raashin dhacay ay ku afurayaan. Ilaahayna subxaanahu wa tacaala wax kuma tuso. Marka haddaan UK ku noolnahay, aan yarayno expendiga zaa'idka aan sameynayn. Raashinka carruurta maalin haddii la sameeyo, habeenka ku xoga kuguma afuraya. Waad la socotaan, been maa idin sheegay. Sambuuskaad maanta dubto qofku cunaya ma laha maalinta berito, waayo waaba isagaaba isku dhex daadanaya, waaba waad la socotaan. Marka kow aan yarayno inta xabo oo sambuuska tirada badan. Soomaalida Ramadaan dhan sambuusi u kasanya. Waxaa in la wadaaga rabaa. Ani wax maqariyay, runtaa idin sheegaya. Kolley un waxaa dhici karta, waxaa laga yaabaa reerka Ilaaha xafideen intaasoo xaba sambuus hal galab in la samaysto. Waa meeqaa kugu soo aadaysa? Shan xaba, lix xaba, sooma? Shan xaba, lix xaba way kaa badantahay, saaxiib. Haddaad hesho caag biyo ah, Saddex xabo oo timira oo sunno ah. Laba sambuus ka dhigo, taraawiix si fududaad dukan kartaa. Inta kale yaa siinaysaa? Sadaqayso. Haddaa bur badan aad dubi jirta, yaray. 10 kiilaad soo gadata Ramadaan, 7 kiila samaysta, saddexna sadaqayso. 2 baan, 3 baan, 4 baan, 5 baan. Sadaqadeena ma badna, yaryaraysaan ka bilownaa from 0 to 5 baan. Marka intaan awoodno aan u timir gadno, intaan awoodno biyo aan u sameyno, hor aan u socono. Rabbi subxaana wa tacaala culaysyo badan oo jira ayaa Ilaah naga dejinaya. Sadaqada teeda labaad oo ugu wanaagsan waxaa weeye caafimaad ayay leedahay. Qofka hadduu xanuunsan yahay oo sadaqo u dhiibta, Rabbi subxaana wa tacaala wax lamaha inuu ka cafiyo. Waxyaabaha runtii oo Nabi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam uu yiri waxaa ka mid ah: isku daaweeye sadaqada. Sadaqada isku daaweeye. Xanuunkaada dhinac loo bixin waaye, dhakhaatiirtu waa ay kula noogeen, xanuunaad qabta looma jeedo. Maxaad u baahan tahay? Wax sadaqaysayaad ku sadaqaysanaysaa. Dadka sadaqada u baahan ma inaad neef qashido, Saalim Dhooraan waca iyo Sheekh Hebel baan waca ma aha. Agoonta, dadka fuqarada iyo masaakiinta u dir oo qalbiga kaaga soo duceynaya. Laakiinse nin dhargan oo maanta bariis cunaya, hilib cunaya, haddaad guriga keensato, dee faa'iido ma laha. Laakiinse masaakiinta aan haatan idin tusayno oo meeshaasi carada dhex fadhiya, markaad koob biyo loo geeyo, wallahi alcadiim waxay tahay unbelievable. Hadda kor waa ay la socotaan caruur madarasa loogu tagay oo bishii May last year, ilmihii dhan waxay leeyihin haraadan tacbaan lanahay, oon baanahaayo. Maxaad u baahan tihiin? Lacag ma ku dhahayaan, raashinku ma dhahayaan, laakiinse oon. Guryihii caagag biyo kama soo qaataan caruurtii, madarasadii ma laha, maxaa la dhahay, biyo ay cabaan, macalinka uma haayo biyo meel, ilaa markii dambe tubo loo soo geliyo lacag aad u yar runtii ay caruurtaasi biyo cabaan. Waayo biyaha waa nolosha ayaa la gaaray. Ilaahi subxaana wa tacaala hana xafido. Ilaah awlaada Soomaaliyeed ha xafido. Ilaahi subxaana wa tacaala awlaada Soomaaliyeed waxaan ugu baryaa kheyr iyo wanaag. Ilaahi subxaana wa tacaala kurbada haysata ubadkeena Rabbiyo ka dulqaad. Rabbi subxaana wa tacaala waxaan ka baryayn ardaydeena inta iskuullada noo dhigta, caruurteena aloo badbaadi. Ilaah subxaana wa tacaala bullyingka iyo dhibaatada Rabbiyo ka badbaadi. Ilaah subxaana wa tacala waxaan ugu baryaa ubadka Soomaaliyeed qeelada iyo juhdiga iyo rafaadka iyo dhibaatada waalidka naftigiisa ay ku hayaan Rabbiyo ka badbaadi. Ilaah waalidka Soomaaliya iyagana waxaan ugu baraya inay noqdaan kuwa caruurtooda u nasteexay. Rabbiyo ka yar ubadka nasteexay u baahan yahay, ubadka colaad u baahan. Ubadkii iyo waalidkii Soomaaliyeed colaad baa ka dhexaysa. Allahu akbar. Ilaah waxaan ka baryaynaa ubadkaasi inuu Ilaahay badbaadiyo, Ilaah inuu dhibka ka dulqaado yaa Rab. Ilaah subxaana wa tacala waxaan ka baryaynaa inuu cadaab alqabri, cadaab annaar naga hayo. Ilaahay waxaan ka baryaynaa soonkeena, salaadeena, sujuudeena, rukuuceena, qunuudeena, sadaqadeena iyo qolkeena wanaagsan Rabbi inuu aqbalo. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan ka baryaynaa inuu bisha barakaysan Ramadaan uu caafimaad nagu gaarsiiya. Allahuma balliqna shahra Ramadaan. Daawadayaal, habeenkan caawa ah wararka waddankan Britain waxaan idinkaga soo gudbinayay stuudiyaheena ku yaala bariga magaalada London ee waddankan Great Britain. Aniga Saalim Dhowr ah ayaa wararka habeenkan caawa idiin soo gudbinaya. Habeen waliba marka aynu wararka isdhaafeen waxaa idinkugu soo gebagabeeya peace and love, peace and unity. Wabillahi tawfiiq. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.